Waxaa ka mid tahay dhallinyarada maalintii labaad ka qaybgelaysa shirweynaha qaran ee aayaha dhallinyarada Soomaaliyeed looga hadlayo. Maanta maalintii labaad oo galay, maxaa looga doodayaa maanta?
Shirweynuhu shaluu bilowday. Maanta sida ay inoo sheegeen maamulayaasha shirka, wuxuu daarnaan doonaa afkaar wadaag iyo doodo ay soo bandhigi doonaan dhallinyarada Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, annaguna markhaati aan ka noqon doonno oo aan ku darsan doonno fikradaheenna.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa shalay waxa uu daahfuray, sidaan ognahay, shirkan ee aayaha dhallinyarada Soomaaliyeed iyo mustaqbalkooda looga hadlayo. Waxa uu ka hadlay si loo helo adeegyadii muhiimka ahaa ee dhallinyarada in loo baahan yahay in marka hore ay ka qayb qaataan nabadda iyo sidii loo sugi karo iyo dagaalka dhanka khawaarijta. Sidee dhallinyarada Soomaaliyeed uga qayb qaadan karaan dagaalka dhanka khawaarijta, maadaama dhallinyaradii iyo dhammaan madaxdii dhammeed oo ururadii hogaamaya dhallinyarada ay goobjoog ka yihiin shirweynahan qaran ee aayaha dhallinyarada Soomaaliyeed looga hadlayo?
Waa mahadsantaha walaalkay. Waxaa looga qayb qaadan karaa horta sida aan ognahay dhallinyarada Soomaaliyeed waa dad dhiiran, waa dad maanta diyaar u ah difaaca dalkooda. Sida dhammaanteen aan ka wada dheregsannahana, qof walba oo Soomaaliyeed uu og yahay oo markhaati uu ka yahay waxaa jiidaha hore ku jira waa dhallinyaro Soomaaliyeed oo maalin walba uu dhimanaayo. Ra'iisul wasaaraha sida uu ka dhawaajiyey wuxuu inagu nagu xiray haddii annaga aan ka shaqayno amniga oo dalka amnigiisa aan suganno in wax shaqo ah oo la waayi doono markaas inaynan imaan doonin hadduu Alla idmo. Marka sidaas aawadeed, maadaama annaga mar walba aan soo istaagna aan dhihi jirna shaqa la'aanaa jirto, ra'iisul wasaarihiina uu inagu xiray amni sugidda, waxaa waajib iyo qasab inagu ah inaan ka shaqayno amniga dalka si loo gaaro qof walba oo Soomaaliyeed si uusan uga fikirin qutul duruurigiisa iyo noloshiisa.
Gabagabada shirkan maxaa laga filan karaa, maadaama dhammaan dhallinyaradii dhammeed ay iskugu yimaadeen oo gudaha dalka iyo dibaddiisa ay ka wada yimaadeen? Maxaa laga filan karaa kulankan gabagabadiisa?
Kulankan aniga dhowr mar waddanka wuu ka dhacay, laakiin anigu goobjoog umaan ahayn, kii iigu horreeye waaye. Laakiin waxaan rajaynayaa sida ay wax u socdo sii xoojiyo, waxaa laga gun gaari doonaa qolqolotooyin walba iyo dhibaato walba iyo firaaq walba oo ka dhex jira dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed in uu dhammaan doono. Halkaasna waxaa looga baahan yahay in wax walba oo lasoo saari doonana ay ku qotomaan hadalkii ra'iisul wasaaraha oo ahaa ha laga shaqeeya amniga, ka dhallinyaro ahaanna ay diyaar ay u yihiin, keliya ay u baahan yihiin in lagu dhiirogeliyo.
Aad u mahadsan.